Waa hagaag daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Ku soo dhowaada tabin toosa oo idinkaga imaanaysa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halkan waxaa ka socota qabanqaabadii u dambeysay ee lagu soo dhoweynayo wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo saacadaha ama daqiiqadaha soo aadan la filayo inuu ka soo dego garoonkan Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Boqolaal ka mida bulshada magaalada Baydhabo ayaa ka soo qayb galay soo dhoweynta ama u diyaarsan inay ka qayb qaataan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, maamulka degmada Baydhabo iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteeda ayaa qayb ka ah dadka u diyaar garoobay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la doortay 15-kii bishan Mey, Baydhabo waxay noqonaysaa magaaladii ugu horraysay ee uu socdaal ku soo gaaro tan iyo markii la doortay, taasi oo muujinaysa ahmiyadda ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u leedahay guud ahaan Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay, sidoo kalena xarun ku meel gaar ah oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku diyaarinaya inay salaan sharaf siiyaan wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa weheliya kooxda baanda muusiga oo halkan ku garaacaya astaamaha calanka iyo sidoo kale suugaanta waddaniga ah. Wagaag, waa kooxda baanda muusiga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo saacadaha nagu soo wajahan soo gaari doona magaalada ama daqiiqadaha soo aadan soo gaaraya magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida aad arki kartaanba daawadayaal, waxaa halkan ku sugan boqolaal ka mida bulshada magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u diyaarsan soo dhoweynta socdaalka taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu ku tegayo magaaladii ugu horraysay ee uu booqdo tan iyo markii 15-kii bishan Mey lagu doortay doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hooyooyinka iyo sidoo kale dhallinyarada iyo haweenka qaybihiisa kala duwan ee halkan u diyaarsan ku sugan ayaana u diyaarsan inay qayb ka noqdaan markaasi soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay dadku wadaan halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa ka mid ah halkudhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Sidoo kale waxaa halkan ku xusan halkudhigyo kala duwan oo ku qoran lahjadaha Mayga iyo Maxaatiriga. Ka dhawaaw madaxweyne magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah oo lahjadda Mayga ku qoran. Mas-uuliyiinta iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hadda ku sugan garoonka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud oo dhowaan uu soo gaarayo wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay noqonayso meeshii ugu horraysay ee dalka uu booqdo. Waxaana laga dareemayey maalmihii lasoo dhaafay u diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi u diyaarsan inay salaan sharaf siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo daqiiqada qura ay naga xigaan wakhtiga uu soo gaarayo halkan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bahda wardoonka ayaa sidoo kale qayb ka ah socdaalka madaxweynaha. Waa warbaahinta Gobolka Bay ka howlgasha iyo sidoo kale warbaahinta caasimadda dalka oo markaasi qayb ka ah iyaguna si ay u tabiyaan dadweynahana u gaarsiiyaan markaasi socdaalka madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku imaanayo ama sida ay u qabsoomayso munaasabadda soo dhoweynta iyo dabcan kulamada uu mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo qaybaha bulshada la yeelan doono muddada uu ku sugan yahay halkan. Waayahay, waxaan jeclahay markaan qaybo ka mida bulshada iyo mas-uuliyiinta halkan ku sugan inaan bal aan weydiiyo dareenkooda iyo siday u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado Baydhabo. Haye, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Koonfur Galbeed geeka ciidanka faraxsan hadhoayna madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, hadhoayna Baydhabo Janaay walilana madaxweyne soo dhawow aragteeda geeka arday shucuurtan ardayda faylata wali ka faraxsan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Aad u mahadsan tahay. Adigana soo dhawow mas-uule, magacaaga? Waayahay, dowladdu waa cusub tahay, dhowaana madaxweynaha la doortay. Bulshada Koonfur Galbeed guud ahaan iyo gaar ahaan Baydhabo maxay uga dhigan tahay in madaxweynuhu socdaalkiisa ugu horreeyey oo uu markaasi qorshaysto inay noqoto meesha uu ku tago guud ahaan dalka iyo caalamkaba magaalada Baydhabo? Reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed maxay uga dhigan tahay arrintaas?
Tusaale ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo caleema saarna safarkii ugu horeeyay magaalada Baydhabo, caasimadda gobolka Baay, sharaf weyn iyo magacaas Soomaali dhan, especially meesha.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Hagaag, waxaan jeclahay sidoo kale inaan la hadlo qaar ka mida bulshada. Haye, soo dhowo, magacaaga igu bilow. Haye Maxamed, adoo codkaaga kor u qaadaya, halkan maxaa u timid? Aadaa u mahadsan tahay. Haye, soo dhowow, magacaaga igu bilow.
Bismillah, magacay Xamiid Sheekh Daawud Ere Midika Khalifa. Waliba idinka faraxsana geedka intii aan ku hayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweyntiisa geedka waa geeda aan dhawaaya dhaweyn diiran, gacmo furan, Baydhabo Janaaya ka dhawow beled oo barwaaqaysan ku
Waayahay, madaxweynahan weli la caleema saarin, socdaalkii ugu horreysay meesha uu ku tegayo guud ahaan dalka iyo caalamka inuu Baydhabo ka dhiga, reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed maxay uga dhiganta?
Taas waa ka waa yani soo dhaweyntii iyo marxabeyntii iyo qalbi furnaantii oo ka dhiganta dad fayl intii oo yani Baydhabo ku noolyiin, soo dhaweynta fayl intii yani ku noolyiin magaalo oo yani lahmiyada ugu korantay intii yaan ka dhiganta. Marka shukran mahadsan.
Waayahay, dhallinyarada magaalada Baydhabo aad ka mid tahay dabcan iyo Koonfur Galbeed, maxaa ka mid a waxyaabaha dowladda aad ka filaysaan maadaama dowladdu cusub tahay, dhowaan la doortay madaxweynaha, qorshayaasha aad filanaysaan oo hortebinta u leh bulshada Koonfur Galbeed oo madaxweynaha iyo dowladda aad ka codsan lahaydeen maxaa ka mid a?
Walay faldaana kuley in wadanka nabadis ama dib u heshiisiinta oo bulshada yani wadanka ku shaqeey amni daro baa jirta, yani sidoo kale wadanka waa dhaqaale burbura ka jira, waxaan rajeynaya dhaqaalihii wadanka dib u hagaajin laga sameey ammaanka sidoo kale waa mahadsantiin.
Aad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay markaana inaan la hadlo qaar ka mid a bulshada. Haye, magacaaga igu bilow, soona dhowow. Waaya, codkaaga adoo kor igu qaadaya, sidee u aragtaa soo dhoweynta ama safarka madaxweynuhu oo ku imaanaya Baydhabo isagoon weli tegin magaalo kaleoo dalka ka mid a, sidoo kalena weli aan la caleemo saarin?
Aad baan ugu faraxsanahay Baydhabo. Magaaladani waa magaalo nabadeed, jecel midnimada, inay Soomaali ay hor u socoto. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweyne Xasan Sheekh. Waa booqashadii ugu horeysay markuu asaga xilka loo ku yimid magaalada Baydhabo. Waan soo dhaweyn.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad nagala socotaan. Waxaan hadda inkala hadlaynaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkan oo ay ka socoto qabaqaabadii u dambeysay ee lagu soo dhoweynayo wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ama daqiiqadaha nagu soo aadan soo gaaraya halkan.
Sidaad aragtaanba, mas'uuliyiin iyo boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo iyo gobolka Baay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa garoonka soo camiray si ay qayb uga noqdaan dhacdadan lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo socdaalkiisii ugu horreeyey guud ahaan dalka iyo caalamkaba meel ka baxsan caasimadda Muqdisho ku soo gaaraya maantay ama ku soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ugu sarraysa maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku sugan halkan, kuwa oo diyaar u ah inay qayb ka noqdaan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah soo dhoweynta, kuwaasi oo qorshuu yahay inay salaan sharaf siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda baanda muusika ayaa iyagoo sidoo kale qayb ka ah oo u diyaar garoobay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa hagaag daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa inagala socotaan oo idinkala soo hadlaya magaalada Baydhabo, gaar ahaana garoonka Shaati Guduud oo ay ka socoto munaasabadda qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, soo dhowow, magacaaga igu bilow. Aadaa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad weli inagala socotaan oo markaasi idiin soo tabinaya dhacdada lagu soo dhoweynayo wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow soo gaaraya magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiin iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah bulshada magaalada ayaa qayb ka ah ama halkan ku diyaarsan si ay qayb uga noqdaan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay noqonaysaa socdaalkani ama safarkani madaxweynaha Jamhuuriyaddu ku imaanayo Baydhabo safarkii ugu horreeyey oo uu ku yimaado halkan tan iyo markii la doortay. Sidoo kale waa safarkii ugu horreeyey ee uu caasimadda dalka uga ambabaxo tan iyo markii la doortay 15-kii bishan May. Madaxweynaha ayaa halkan u imaanaya howlo la xiriira hirgelinta qorshayaasha dowladda ee uga degsan dhinacyada wax ka qabashada xaaladda abaaraha ee xilligan dalka ku jiro, ammaanka, dib u heshiisiinta iyo horumarinta guud ahaan hanaanka maamul iyo sidoo kale hay'adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu madaxweynuhu kula kulmi doonaa halkan. Sidoo kale waxa uu kulamo kula yeelan doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu qayb ka ah markaas ama maanta u diyaarsan inay soo dhoweeyaan wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa halkan ku sugan, kuwa oo diyaar u ah soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dalka ayaa sidoo kale qayb ka ah mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan garoonka Shaati Guduud si ay u soo dhoweeyaan socodka ama safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan guud ahaanba qaabka ay u qabsoomayso ama u dhacayso munaasabadda soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay Baydhabo soo gaaraya. Waa hagaag, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta Baydhabo ku sugan. Soo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, ku soo dhawow mudane xoghaye. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ku sugan daawadayaal garoonka Shaati Guduud oo qayb ka ah markaasi soo dhoweynta socodka ama safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daqiiqadaha inagu soo aadan ayaa la filayaa madaxweynuhu inuu halkan soo gaaro si markaasi uu u guda galo kulamada markaasi uu kula hadlayo bulshada iyo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed. Qaybo ka mid ah bulshada halkan ku sugan ayaan jeclahay inaan la hadlo. Warbaahinta qaranka ku soo dhowow, sidee u aragtaa soo dhoweynta ama safarka madaxweynuhu ku imaanayo Baydhabo?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, bacd. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ahna madaxweynihii 10aad. Jaal madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo. Kadib, farxad weyn waxaa noo ah mar labaad inaad dalka ku soo noqotid.
Soomaaliyeed farxad weyn aad ku tahay. Qofka bini aadamka markuu dhashto, waalidkiisa markii waa loo ducaynayaa, saddex ducaa baa loogu ducaynayaa. Waxaa la leeyahay kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa uu anfaca Allah kaa dhigo. Waxaan u malaynayaa ducadaasi inuu Ilaahay aqbalay, sababtoo ah astaamaha Soomaaliya laguma garan jirin laba jeer madaxweyne ku soo noqonayo. Waxaan u malaynayaa ducadaas inay noqotay. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magacayga Mubaarak Cabdisalaan Xaaji, ahna agaasimaha diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxad weyn waxaa noo ah adoo xilkii ku soo noqotay mar labaad, dowlad goboleedkii kaaga horreeyey aad soo booqotana ay noqotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay noo muujinaysaa farxad badan inaad noo qabtid, kalsooni badan inaad noo qabtid.
Waayahay.
Kusoo dhawow insha Allah.
Waayahay, waxyaabaha ama ajendayaasha aad jeclaysa lahaydeenka bulsho ahaan in dowladdu hortabin siiso xilligan muhiimkaa dalka maxaa ka mid ah?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta fursad weynay ii tahay inaan kala hadlo intaan ummadda hortoodii TV-ga qaranka ama TV-ga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Yani hordacyada aan siin lahaa madaxweynaha waxay ka mid tahay bulsho hadday dhaqmato waxaa la dhahaa yaa u soo baxay, hadday dhibtootana yaa u soo baxay. Waxaan u malaynayaa madaxweynihii aan ku dhaqmi lahayn inaad tahay. Shay walibana waxaa hoggaan Ilaahay uga dhigay diinta. Inta badan cilladaha annagana haysta Soomaali ahaan dhinaca diinta unbaana looga degan yahay. Mudane madaxweyne, codsigaygu ugu horreeyo, wasiirada ugu horreeyaan, wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka, wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka soo magacaabi doontid, inaad soo xulatid qof diinta islaamka yaqaan ku dhaqmaya. Mashaakilka ugu badan annagana haysta maanta Soomaaliya haysta waxay tahay qof aan u ahal ahayn unbaa loo magacaabaa. Waxaan kaa codsanaynaa shuruudaha aad ku xiraysid nin daraasada islaamka soo bartay inuu yahay, kadibna nin ficilkiisa ku dhaqmaayo inuu yahay.
Waaya.
Qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad aan codsi dheer aan kaaga jeedinayo waxay tahay dhinaca waxbarashada. Waxaa tahay nin hoggaan waxbarasho dalka uusan weligiisa ka bixin. Inaad ka dhigtid waxbarashada maanta ummadda waxbarasho la'aan unbaad haysaa, waxbarasho la'aan baana haysa. Waxbarashada dugsiyo free ah in la helo, dugsiyada qur'aanka, goobo waxbarasho oo qur'aanka isbitaala meel walba u dhisan yihiin, goobo dugsiyada qur'aanka ah oo free ah in la helo. Waa in la helaa wasaaradda waxbarashada goobo waxbarasho oo tayo leh. Ardada Soomaaliyeed boqolkiiba maanta 20 unbay wax baranaysaa, 80% la dhihi karaa inta banaanka fadhiso. Waxbarasho dhaba in loo helo. Aabbihii waxbarashadaa tahay, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed maanta Simad, ragga maanta dalka wax ka maamulaya raggii soo saarayaa tahay. Waxaan kaagala dardaarmayaa waxbarashadaas inaad dardargeliso.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacadda dabcan
Maya, jaamacaddii ugu horreysay bulshada Soomaaliyeed, jaamacadda ummadda markii khadka ka baxday, Simad raggii u istaagay waxbarashada unbaa tahay.
ha
Madaxweyne, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed waa shaqaynaysa, dugsiyo hoose, dhexe, sare free ah inaan helno, intaasaan kaa codsanaynaa.
jaamacaddii ummaddana sidoo kale hadda waa shaqaynaya.
Goobaha caafimaadkana in la tayeeyo, ragga dhallinyarada Soomaaliyeed wax soo barteenna in loo fiirinayo qabiil, in laga soo dhigo qaran, qalbigoodana in la soo dumo. Maanta waxyaabaha dhibaatada ugu badan dhallinyaradii unbaa khadka ka baxday, in dib loo soo celiyo dhallinyarada, taasaan kaa codsanaynaa. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Reer Koonfur Galbeed aadaan ugu faraxsannahay soo noqoshadaada. Waxaa tahay nin hoggaan ummadda Soomaaliyeedna aad u jecel. Ahlan wasahlan wamarxaban aan ku leenahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa hagaag, wuxuu ahaa agaasimaha arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka mid ah mas'uuliyiinta soo dhoweynaya madaxweynaha. Waxaan jeclahay weli bulshada iyo mas'uuliyiinta halkan ku sugan inaan la hadlo. Magacaaga iigu bilow,
Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam.
codkaaga adigoo kor iigu qaaday.
Anigoo ahaa wasiirkii hore wasaaradda batroolka iyo macdanta, ahna wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, ahna xildhibaankii hore, ahna hoggaanka sare qaybta caafimaadka inta kale lagugu daraayo.
Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad aan idin salaama dhammaan TV-ga Raadiyo Muqdisho, idaacadda Soomaaliya, TV-ga qaranka. Aad iyo aad idin mahadcelinayaa saa u tabinaysaan barnaamijkan oo quruxda badan, soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta qoraxdan u taagannahay annagoo dhan oo Koonfur Galbeed, dhalinyaro leh, duqaal leh, oday dhaqameedyada leh, tiimkeeda dhan oo diyaar u ah inay maanta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo hogaaminaya iyo wafdigiisa si diiran loogu soo dhaweeyo International Airport. Waan ku faraxsannahay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo. Aniga naftirkeyga waa markii ugu horreysay aan imaado aan soo dhaweeyo madaxweyne, taasna waa kugu Mudan madaxweyne, aad iyo aad kaaga mahad celinaa.
Waayahay, wiilkan dhalinyarada ayaan jeclaa, magacaaga igu bilow, soona dhawow.
Saakila hadda waxaan ku taagannahay Shaati Guduud Airport, soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh.